Seedinimada inta halkaa dhigna hadda inadeernimo ila hadal bal.
Adeernima kula hadlaa soo maaha?
Haa.
Horta gabadh baa shukaansanaya, gabadhii waa iga qasto, laakiin wallahi adaa ku shukaansanaya.
Lacala doofaarkaa
Wallahi bil adaa ku shukaansanaya ilaahay fakaraysa.
Wallahi Hadda is dhiibtay miya hadda oraysaa gabadha?
Maya, hadda gabadhii iga tagtay.
Gabadha waa iga qastay.
Maya, horta de waa qastay adigu nin waxaa tahay moogta.
Dhegeyso marka. Dhegeyso marka niyo.
Maya, maya, horta adigaa ku shukaansada weye, maxaa dhacay dheh?
Yacquub, dhegeyso. No, no. Ya, waryaa nin raga baan ahay.
Waraa miduu kuu sheegaa.
Dhegeyso, nin raga baan anu ahay, adigu nin raga baa tahay, nin adeerkana waa tahay, nin kuu gafi maayo, ma garata. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Yacquubow, dhaqan iyo xeer iyo waxa weeye maanta soo jireen baan leenahay oo awiyaheen aabbayaasheen samaynayeen. Nin iyo gabar isla socda weligaa yaalaha jambal ka daba tuurin, haddii kalena adigu ku mudaya jambalkaasi. Hadda kuu sheega waxyaalaha dib kugu soo noqonaya iska ilaali. Hadda way dhacday, laakiin yani dib u soo noqon arrintaas.
Waaya, mid baan kuu sheegaya. Marka hore waa ku eri, waxaan ku iri nin aabbihii sagaal qaalimood leeyahay, niyow qolana kaa fiican qooraansa mooye, hadduu xilaa kaa qaada ka waran. Meeshaan horta aan dhamaysto. Meeshaan waxaa igu timi anoo gabar aad leedahay waa rabaa ama waa qabaa shukaansanaya. Anoo hadda kuu sheegaya, gabdhaha walaal lama noqdo, basalna kuma ag jarjaro. Naa gabadha hadda naga degatay anoo waa shukaansanaya. In adeertay maa gabar Soomaaliyeed weeye. Gabar Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya waa la yaqaanaa. Anoo gabar shukaansanaya igu timi adoo raadinaya halow heblaaye, soo wax taleefanka iga qabo. Dhaqanka noocaas niyo gabarna laguma shukaansado, naagna nin kugu moodi mayso. Haddaa arta iyadoo nin la hadlaysa waa loo gooyaa, adiguna mid kala daaqadda lasoo saarsadaa oo iyada ka qurux badan. Haddaa taa kari karin soo maaha, meelaha ay joogto laguma tago. Halkaan anuu iska shafqabo waa ii timi, gabarna daaqadda ii saaran tahay, iska laan dheeranaya, unsina ii shidan yahay, jaad kale ii jarjarayo, siyaasad aan ka sheekaysanayo baa ii timi. Waxaa ila soo gashay gabar baa doonaya. Adiga naagta aad maalin walba nin guriga ka soo saaraysa maxay tahay?
Okay.
Masaas artaa inaad naag ku dhaqato oo reer ku dhaqato ika oo mas-uuliyad lagugu aamino oo ii sheeg gabar aad mas-uuliyadda intaa qaadato walaalaheeda iyo ehelkeeda ku daawan doona tilkal ayaame aad ka soo kaxaysatid. Middaa maalin kasta guriga nin aad ka soo saaraysid oo leedahay seedi baa nahay, gabadhaan anaa qaba. Marka inaad hor haddaa qabtidna annagu kuwa la qabo waa caawin karnaa oo caawimaad u baahan noocee doontaa noqotee.
Ma dhamaysatay?
Ika kuwa faadiya hadday noo yimaadaan intaan salli u dhignaan sidii ragga ula sheekaysanaynaay waa ku siiyey kuusoo dhigay warka qaado.
Horta haddaan mahmaahda halistayd kuu sii deynayaa. Mahmaahda kolka hore waan xishoonayay waayaa gabadha meesha joogtay.
Nin loo turmaa tayda ahaan soco.
Dhegeyso, maya hadda kuwa suri maya. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka walaashaa qabaa adigana wuu ku sigay. Inaan idhaahda markii hore ma rabin, laakiin haddaa ku odhanaa ninka walaashaa qabaa adigana wuu ku sigay. Niyoo dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, wax badan baan anu xeerinayaa.
Haye, ninkaa shaasha ka soo qaatay. Haye,
Lagama yaabo inaan ku xadgudbo dhaqanka iyo diinta iyo maanta waxyaalaha soo jireenka ee Soomaalidu leedahay inaan ku xadgudbo lagama yaabo.
haye,
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba geedba geed baa ka weyn, wiilna aabbihii baa ka weyn. Soomaalidu waxaa kaloo ku mahmaahdaa, haddaan kuu sheegaya wax walba, markii hore waa xishoonaye, carruurtu naasaha hooyadooda ku ciyaartaa laakiin xiniyaha aabbahood kuma ciyaaraan. Iyo Yacquubow, inaan halkaa maanta gaadho oon hadalladaa sii daayo adaa kalifay. Haddaan kuu sheegaya, haddaa arrintaasoo kale ku noqotana tan iyo tuka daran baad kala kulmi oo ka xun. Mana rabo inay tan intan iyo in ka badan kusoo gaadho. Nin siyaasiyaa tahay, Soomaali meel u jooga, Daarood gaar ahaan meel u jooga, Kablalax meel u jooga, Majeerteen meel u jooga. Marka laga tagana jifadaadaad meel usii joogtaa. Marka laga tagana aniga nin dee waxaa tahay aan ku ixtiraama meeshaas oo walaalkaya kolla seedigay ah. Inadeernimada intaan halkaa dhigaban seedinimo kuu soo dhaweeyo oon kugu sharfay oon hoos kaaga foorarsan idhno seedigaa lagaba yaabo haddaad guriga ugu timaadana inaad hadal xun tiraa, hadduu kugu yimaado inaad hadal xun tiraa. Taasaan xeerinaya anugu. Inadeer waan kuu soo dhigayaa.
warka ii soo dhig.
Waxaa tidhi gabadh baan shukaansanayay oo adigu timid meeshan oo sidanaa shafqabow shafqabow. Yo anigu inaad adoo gabar shukaansanaya kugu imanay, adoo gabar walaashaa oo meelaysan ama see noo qof xiriir la wada adoo la joogaan kugu imid. Ninka kuu yimidna nin seedigaa buu ahaa. Aniga gabadha sheekaa naga dhexaysa oo shukaansi. Soomaalina meel kasta joogto way shukaansataa, xiriir baa dadka dhexeeya. Xiriirku waa xiriir sharciyeysan oo dhaqamaysan oo diimaysan. Niyo waddaa kuu bannaan. Haddii xiriir xun aad aragto oo dhaqan xun aragto ood aniga igu aragto qalad, niyo ninkii iga qaban lahaa baa tahay, ninkii iyada qaban lahaana waa tahay. Laakiin anigu waxaan kuu soo galay, Soomaali waxay tiraa beenaale maqraatigiisuu fogeeyaa, adigoo bisla ka warranaan kuu soo galay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin iyo wadar yaawa, nin iyo waaxid yaa waala. Haddii sida runta aan kuu sheego oon ku idhaha waxaas waa wax maanta sunno iyo waajibana, waxaa leedahay xag Ilaahay iga soo mari. Haddaan wax Soomaali iyo dhaqan maanta aan kuu sheegana, wixii Soomaalida
Ilaahay waa inoo dhaxay, ilaahay adoo ku ordin. Ilaahay waa inoo dhaxeeya.
dhegeysa marka, dhegeysa, dhegeysa marka.
Haye.
Hadda adigii aniga dood badan oo ka sii wada doodno meeshan ma taalo. Sidaan kuu sheegayba, ninka walaashaa qabaa adigana wuu ku sigay. Halkaas ha inoo joogto. Intaa inaan gabadha ku dul idhaahda waan diidayey, sababtoo ah wejigeeda iyo qalbigeedu waa quraarad in la ilaaliyo oo maanta sharafteeda la ilaaliyo bes inaga mudantahay, inaan ku dul muranno inagama mudno. Marka hadda bal waxaad odhanayso iyo qaabka kale aniga odhanayso bal soo dhe. Midda kale, aniga waxaad leedahay gabdhaha anu sidan lama idhaahdo. Anu haddaan gabdhaha la sheekaysto oon gabadhii aan wax iri ama wax naga dhexeeyo, horta rag nagama dhexeeyaan, alxamdulilah. Waa inaan taa bishaara tidhaahda. Cidda ay wax naga dhexeeyaan cid kale ma cidda ay wax naga dhexeeyaan cid kale ma waa gabar walaashaaya.
Waayo iisoo dhig. Horta maadeero, aniga adoo bisla ahaan ah intaan kuu imi shoolad bisla ah anuma soo kulaalin. Waa ii maamaaday, waxaad tiri saydigaas kuma ogtide walaashaas kuma ogtide saydigaas ku ceebeen. Mid kale horta iikaa mid kalaad raacisay, waxaad tiri waxaad ii raacisay ninka walaashaa qabaadna waa ku sigay.
War 100 maalmood aan kuu sheegay, soco.
Horta maamaayaa xun Yacquub looma bilaabo.
Waxaa gabadha diiday waxaas.
Ha, hadda ka hor baa nin duurkii xaajiyadiisa la xaajoo gudanaya
Haa.
baa waxaa u yimi dhurwaan neef kala booday.
Haye.
Hu suu baalkii saa biyo kulul intuu kala baxay buu neefkii eryaday. Ilaa ninka neefka u muhiim, naag muhiim uma ahay.
Haye.
Hadhow baa naagtinay wax baalkaa u muhiim ah baa la war hebelow guska geedka, war hebelow de dhir baa isla jeexay, dhir baa isla jibaaxay. Markaasuu ninkana waa qaawaya miir male oo waxa u muuqda dhurwaaga ka dhiga neefkaaga.
Haye.
Hebelow guska geedka, hebelow. Naagtaa ka daba qaylinaysa oo saa ka daba leh. In adeero haddaan lagaal daba lahayn hebelow guska geedka hebelow, aduu ha ka daba dhihin heblaayey siilka ragga ka ilaali, ha ka daba dhihin. Kow, mid kale, siyaasigu yaa kugu yiri wax ma cuno? Yaa kugu yiri odaygii Daarood ay wax ma cuni jirin? Waxaa ciyaaloo jid waaqba ka mid yihiin Daarood muxuu ku dhalay? Muxuu ku dhalay? Aniga ii sheeg. Wuxuu ku dhalay suu wadaan walba oo u surayey wey. Marka anoo halkaa shukaansi, wallaahi caawa aniga horta intaasaa iga go'an. Sababto waa maxay? Anoo shukaansi isaga jira oo xaaladda meel fiican ii marayso oo aan dib dambe taleefon lagaaga qabteen baa ii timi. Anigu nin alhe allacayo halkan siyaasad baa u soo furtay. Anigu shukaansigaan iyo badda nin dagaal isaga jira ah, askari furin isaga jira, markay naagu tagto horta qorigiisu cabaysanaya maaya kuu soo celin maayo. Waa marka midbaa kuu sheegaya. Marka hadda kadib Soomaalina waana dhegeysanaysaa. Ma meeshaada iyo gurigaaga kugu imi laba noo wiil Soomaaliyeed ah, wiil adeerkaa taa kugu ixtiraamaya. Haddaa aniga gurigeyga iigu timaado oo hadda ka hor maamaha kale waa leedahay nin Cisaaq ah oo la dhaho Inasan Weyne, garta Inasan Weynaa loo geysan jiray baa ninka ay maamaada bixin doona, arrinkaa bixin doona, Inasan Weyne dadka bari doona baa nin mooryaan wuxuu ka dhacay neef adduunka uu ka lahaa, hal neef buu lahaa, neefkana nin mooryaana ka dhacay oo Inasan Weyne adeerkiisa. Inasan Weynaa garti loo geeyey dhowr jeerna garta ninka waa laga xukumay. Wuxuu yidhi marka Inasan Weyne, wuxuu yidhi noo gar ma taqaan bay waa xidid, xididna way ahaayeen oo ma taqaan waa sokeeye, gar Ilaahay bay taqaanaa, garta Ilaahay taqaana aan wax ku weydiiye, neefkaa maadaan ahaa? Maybi neefkaan xoolahan ku dhex arkay buu yidhi, xoolaha Xoolahaygaan ku dhex arkay. Ninka xoolihiisa u celibiyey. Ninka markuu neefkiisa celibiyey, inasan weynow waxaan kugu abaalgudo ma haye. Hadda kadib waa ku sheeg sheegi doonaa. Adiga Bislow, hadda kadib marka maanta magacaan kaa bedelayaa. Bisle meesha waxaan kuu bixinayaa bisad. Bisadii baan kuu bixinayaa. Waa kow.